Aabba Farmaajo dhihi maayo, ani aabe Cabdullaahi Maxamuud Ciise waay, laakiin inuu libaax yaa u qiraa, libaaxa Afrika waa Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyo macaane, waad salaamantahay 14-ka boqolka.
Banaanbixii ugu weynaa oo Farmaajo lagu taageerayo oo Muqdisho ka bilowday iyo sidoo kale baraha bulshadana ka socdo, dadkii ugu badnaa ayaa Farmaajo taageeraya. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa ayagana Farmaajo sidatan u taageerayo. Haddaba maxay tahay, daawade, ayadoo doorashada weli lagu heshiin, sababta shacabkan tirada badan Farmaajo uu kacayaan? Ma kula tahay haddii doorasho la qabto in Farmaajo dib loo dooran doono?
Soo ballan maaha? Waa qaadanay waddaniyadda, soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bastaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana ra'yigiina waan kaa mahadcelinayaa si ay la socotiin. Like-ta insha Allah naga baqiilina si muuqaalka meel sare uu gaaro. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka waxaan ku eegeynaa maalmaha siyaasadda xoogga saarnaa, maxaa yeelay wadanka kala guur buu marayaa, doorasho buu aadi rabaa wadanka, waa la is haystaa, waxyaabahaas baa xoogga saari karnaa. Waxyaabihii kale arrimaha bulshada hataa kama hadla, keliya siyaasadda unbaa ka hadlaa maalmahan. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Farmaajo barihii bulshada oo luuxe. Xaqaraad ma ficlo, aniga madaxweyne kasta limintiisa waa siiya, oo shalay ahayd markaa Xashiiq limintiisa siinaya, markuu dhahay kadib 2027 dhacaya, si geesinimo oo u dhahay. Haddaba barihii bulshada dhan banaanbaxa ka socda iyo sidoo kale Muqdisho gudaheeda degmooyina ka dhaceen banaanbaxyo oo lagu taageerayo Farmaajo. Dadku waxay leeyihiin Farmaajo rabnaa, doorashada naga dhaqsada, cid aan Farmaajo ahayn ma wadano. Muuqaalkan ujeedaan xilligan la joogo, haddii aan ku dhaho ka waran, waa magaalada Muqdisho. Dadkan waa bajaajleyda. Bajaajleyda waxay leeyihiin xilligii Farmaajo uu joogay bajaajteena waxay noo shaqayn jirtay maalintii ilaa iyo $80, $100 maalintii heli jirnay. Haddana waxay leeyihiin waxaan helnaa $20. Ma garanayo sababta. Waxay ku eedeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh, waxay leeyihiin isagaa sabab waa shidaalka buu nagu qaaliyey. Sidoo kale gabadhan oo naafo ah oo aad wada taqaaniin oo Farmaajo madhaxaas buuqanayay, qoraal dheer soo qortay ee ku leedahay: shacabkeygii Soomaaliyeedow, haddii aa war maqlaysiin anina dhegeysanaysiin, Farmaajo waa codeya. Gabadhan siyaasiga keliya u tegay ee waqti la qaatay ee mataqaanaa booqasho u tegay Farmaajo u noqday. Daas waa ay u taageeraysaa ama sababtaas u taageeraysaa. Dhinaca kaleeto, ayeeyadan Soomaaliyeed ee waayasha ah waxay taageeraysaa Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyo macaane, waad salaamantahay 14-ka boqolka qur-aanka cadadiisa ayaad ku salaaman tahay ee xaqa salaanka bacdi. Hooyo ducaysanow, qalbi diiriyow, rabbigay ku daa, alla kuu dadaal dalabka aakharaad. Hooyo naar hayga daahan, jannada laguu durduri, jannada iigu durduuro, nabigeena daahiisii dacashiisa lagu saar, dadweynuhu kuu ducee, annana ku doonaye. Hooyo dib ha naga marin, daayinkaan kuu barya, alla ku daa insha Allah.
Maxay tahay saana Farmaajo taageerada uu haysto? Adi ahaan daa ku weydiiyo, maxaa ugu jawaabi lahayd? Wallaahi aniga maadaama dhexaadnimo aa warka usoo tabinayo, waa su-aal isweydiiye mudan. Farmaajo waa nin keliya aad iyo aad loo jecelya. Xitaa waa kana Fahad Yaasiin way kala tageen. Fahad Yaasiinkii Farmaajo isku dhiman jireen oo mataqaana saaxiibada ahaayeen way kala tageen. Markii la weydiiyey sababta, sabab la yaab luu sheegay sababtay Fahad iyo Farmaajo u kala dhinteen oo hadda xataa isla socon oo kula wadaagi doona, asaga ka jawaabayo. Dhinaca kaleeto, ciidankii xoogga dalka ayaa Farmaajo taageersan. Ciidankii dee oo madaxweyne Xasan madaxweyne u ahaa Farmaajo taageersan yihiin. Marka Farmaajo fursad uu haystaa, anigu isma lahaynba Farmaajo saan dhan ayaa kambi u sameyn doonaa, isma dhihin, maxaa yeele maalmaha wuu aamusnaa. Laakiin doorashadii xiliyadan soo dhadhow waxaa waaye wax baa la karkarinayaa. Anina waxaa balana, maadaama ilaa iyo doorashada ay ka dhacayso warkan uu soconayo, waxaa balana inaa xooji doono siyaasadda keliya, maxaa yeele ummadda siyaasadda aad iyo aad ugu baahan yihiin. Maadaama iminka faahfaahinta aan siiyey, adi ahaan su-aala ku weydiinayaa marka, yaa u codeyn lahayd adi ahaan? Commentiga buuxiyaba, aragna siyaasiga ama musharaxa uga codka badan. Ila daawada iminka muuqaalada Farmaajo ku saabsan aad iyo aad u xiiso badan. Shacabka maxay ku taageersan yihiin Farmaajo? Maxay tahay astaamaha uu Farmaajo leeyahay? Markaa dhamaystiin muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Ninkaa Farmaajo shaarubaha anu waxaan ka dhex arkay danta dalkan ka dhex arkay aniga. Ninkaa waa wadani, haba iska shaaruba dheeraado, haba iska shaaruba dheeraado, Turkiga ha aado, timihiisa ha soo samaysto, ha iska xaragooda sida ajay, madaxa kor ha u taago. Ahay, ninaan xaragoonin buu leeyahay, waa loo xaragoodaa. Madaxweyne waa madaxweynaha ugu istoolka quruxba. Hadda Xasan Dalba hadda markuu labisto waad aragtay, maansacagalay suud loo soo xiru weegay. Hadda Xasan Sheekh, Xasanow, macallin Quraan laga waalay baa tahay, walaa labisna ma taqaanid. Haddii maanta suud loo soo xidhana, maansacagalay suud loo soo xidhay baad u eg tahay. Laakiin madaxweynaha annaga macallin Hindida naga baraajeyn kara cadcadde, madaxweyne Farmaajo, nabad iyo nolol, isteelka keliya nagu deeqaba. Markuu dhex istaago caalamka, madaxda caalamka markuu dhex istaago, shaarubaha soo dhaho Soomaaliya marka la dhaho madaxweyne shaarubale suudka ku soo baxaya, carab carab dhalay oo Mareexaan halkaa uu suu samar quruxlo weeye. Horta ninkaas Farmaajo isteelna waa naga dhisay, caalamkana waa naga dhisay, dalkiina faqiiriintuna way wataan. Faqiiriin waxaad arkaysaa midaan qureecanin isagoo madaxa u salaaxaya, midaan saddex beriba dab loo shiday isagoo madaxa u salaaxaya, halka Xasan Sheekh ugu faanayo dabaqayga aan dhistay ka xanaaqsan ku leeyahay. Madaxweyne dalbo, Ilaahay ummaddaa kaa qabta. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dalbow, wegdow duldaanana, Ilaahay ummaddaa kaa qabto. War Ilaahay annaga haddaan nasiib leenahay, madaxweyne Farmaajo annagaa noo soo celiyo.
Horta aabba Farmaajo dhihi maayo ani, aabe Cabdullaahi Maxamuud Ciise waay, laakiin inuu libaax yaa u qiraa. Libaaxa Afrika waa Farmaajo, waa legend of the legend, waa libaax leerta jiifo, waa ninka keliya maanta as dhihi kara maanta nidaamka dowladnimo wax waa ka yaqaanaa. Adi ani Farmaajo ka hadlayo, qabyaalad miyaa? Farmaajo igu qabiil maaha. Yaa sug horta adiga, hor sug, sug hal mar, sug horta adiga. Libaaxa Afrika waa Farmaajo, waa legend of the legend, waa libaax leerta jiifo, waa ninka keliya maanta as dhihi kara maanta nidaamka dowladnimo wax waa ka yaqaanaa. Ana waxaa ii sheegay nin koobiya ii sheegay, ganacsatadu koobiyaaybe, shidaalkan lagu qaleenayaabe hore. Ana horta fiiri, Xashiikh waxaa la dhihi karaa qarax keliya naga badbaadiyey, xalanaa naga badbaadisaniya. Runtaa fiicane, biyo inta kusoo gaarina laska muusaa maqli jirtay. Anaga xabadii Xamar ka dhacday Xalana waa gaaray, runtaa kuu sheegaa. Laakiin ana waxaan kuu sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa libaax, waa legend, libaax leerta jiifa, micna la'aan aan dhuusin waayo kari kartana waa wataa.
Farmaajo dhib ma qabin, madaxweynayaashii ka horeeya dhib ma qabin. Madaxweynahan iyo gobolka hadda imaaday waxaan burburiska nooga bilaabay qarni ka qarni waay. Siyaad Barre waa dhulkan, qarni ka qarni waa Talyaaniga waay. Tuuga hadda rabaan inay kala gataan boosaska 26,000 aa lagu kala gatiyaa nala dhahay, warqadaha hoos laga saxiixday. Dad masaakiin dhul leeyahay maa lagu kala gadanaa? Xaaraan maa ilmaha la siisanaa? Ilaahay cumrigooda ha soo gaabi kuwa dhulkeena.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku kala tagnay, dadka aan kugu tirinayo siyaasiyiinta Soomaalida waxay ku kala tageen, waxay ku kala tagteen baa i weydiisay mugta. Hadda waxay ii sharxaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu nin fiican yahay oo soo baaga muddaa waxba aan haynin oo saaxiibkiisa wuxuu raadinaya meeshuu rabaa u maray.
Halka ninkii fadhiyey garab.
Xasan waa ka
Waxay ii sharxaysaa inuu ninka saaxiibkiisa wuxuu raadinaya, xaq buuna u lahaa inuu aniga wax ii seekay daba wareejiyana, eed kuma leh, haddaba eed uguma haysto, soo baaga muddaa buu difaacaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ra'iisul wasaare noqday 2009-kii, 2010-kii. Tiim Daljir la odhan jiray oo wada taqaanaan baa sabab u ahaa in ra'iisul wasaare noqdo. Tiim Daljir la odhan jiray.
Daljir, aad iyo aad.
Oo baa sabab u ahaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaare noqdo.
Ra'iisul wasaare noqdo, haa.
Maalintii ra'iisul wasaarenimada Kampala Accord uu iska casilay ee uu dhoofay baa isugu dambeysay. Dib dambe siyaasad uu lama macaamilin, waa ka tageen. Sababtay uga tageen, waxay uga tageen ayagaa la weydiinayaa. Wuu tegey Yurub buu wareegay, xisbi Tayo la yidhaahdo oo Cabdinuur Sheekh Axmed iyo Maryan Qaasim iyo Cabdixakiin Fiqi iyo dad badan ay ku jireen.
Cabdixakiin ma gelin.
Cabdixakiin ma gelin miya?
Qabanqaabadiisu qayb ka ahaa, laakiin Maryan Qaasimba waxay ku timid Cabdixakiin iyo
Cabdixakiin Maryan guddoomiye ka noqotay. Xisbigaas Tayo la dhisay, waa la soo waday, waa la soo waday, waa la soo waday. Doorashadii 2012 bay ku yimaadeen. Doorashadii 2012 markay ku yimaadeen, 14 cod buu helay. Intii Tayo la dhisatay maalintuu hool ka baxaa isugu dambeysay, kulligood waa ka dareereen, hal qof kuma harin. Aniga iyo saddex nin oo dhalinyaro ah, afar nin oo dhalinyaro ah, koox dhalinyaro annagoo ah oo Xasan Sheekh ka soo carooday baa madaxweyne Farmaajo keligiisa wax ku darsaday. Maalinta aniga Farmaajo wax ku darsanaya keligiisu ah, qof lama socon, hal nin oo ganacsado ay qaraabo yihiin baa la socday. Annagana khibradii aan ugu yarayde Waraawo dadkii kula socday maanan dhihin.
Waxaad is leedahay ninkii baad cidlo ka hesheen.
Su'aalaha hadda u baahan la isweydiiyey maskaxdeena kuma jirin. Dad kalena markii dambe kambeynka soo dhawaadayna waa nala shaqeeyeen oo fara badan. Horta si yaro uun boobsiis aan dalaq madaxtooyada ku dhahno. 2022-kii 5 sano iyo 3 biloodoo madaxweyne ahaa madaxweyne Farmaajo. 10 taliya ka badanoo magacaabay, shan agaasimo madaxtooye ku dhowaadu magacaabay, laba ra'iisul wasaaruu magacaabay, 100 iyo dhowr qof ka badan buu golaha wasiirada soo geliyey, saddex maamuluu dhisay. Hoolka teendhada markii la tegayay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhallinyaradii aniga aan ku jiroo la socotay intii ka soo hartay basaa la socotay. Markuu bannaanka u baxay, aniga waa iska tegey. Cabdicasiis Lafta Gareena tii alloo siyaasadeed baa u timid. Naftiisu waa u nooliyey, laakiin siyaasaddaa tii alloo u timid. Waxaan rabaa inaan ku dhaho intaasoo kooxoodoo ka tagtay waxay Farmaajo ku aragtaan ku arko uga tegey.
Farmaajo 4-tii sano oo sharciga uu lahaa iyo sanadkan 5-tan sano, horta Soomaalida wuxuu u noqday macallin siyaasadeed. Kulligeen jaamacadan ka wada baxnay. Farmaajo wuxuu na baray dowladnimada, oo ah macnaha dowladnimo waxay tahay sharcigu inuu shaqeeyo, faa'iidada ay leedahay. Hadda qofka Soomaaliga markaad tiraa kala dambeynta sharciga, inuu sharcigu shaqeeyo, waa fahmaya.
Farmaajo, walaalkii Farmaajo, horta anaa ku cafiyey, wallaahi Ilaaha ku cafiyey. Qaladaa naga gashay, ummadda Soomaaliyeedna qalad weynaa ka gashay, qaranka Soomaaliyeedna qalad weynaa ka gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qaladkaasna waxaa waaye maalintaa ninkaan keenaysay, ninkaan maalintaa keenaysay Farmaajo, qaladaa naga gashay wallaahi. Qof kale ma ways, qof kale ma jirin Soomaaliya. Ana xitaa waa joogee, anaa badhaan. Wallaahi uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay kitaabka soo dejiyaan ku dhaartay oo Maxamedna soo diraan ku dhaartay, sal Allahu alayhi wasalam, kan anaa dhaamo million of trillion oo billion anaa dhaamo kan. Wallaahi xataa hal second ima gaara kan, uqsimu billaahi alcadiim, dhaartay wajalaali alcadiim. Maanta kan keenaysa qalad weynaa gashay. Ninkan baahan oo gaajaysan oo Ilaahay aanan garanayn oo caqli ma laha, waa ber.
Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa. Nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah.
Reer mataqaanaa, reer Buluburt kacmal mataqaanaa, waxay ugu yeeraan dukaanka Xaaji Cabdow. Qofkii yaqaana yaqaane, ber aa loogu yeeraa. Kan waa ber wallahi, waa kombow, wax gasac waa faaruqa buu kan. Wallahi waa eber. Qabiil dhanna kanay ku tashooyin. Allah, qabiilkaas maxay ba'een, maxay khasaareen. Laa ilaaha ila Allah. Kanaa waa kanaa beer wuxuu gaaray in anaga ugu yeerno prime minister. Wallahi uma qalmo, wallahi xataa kabatolo xataa uma qalmo kan. Shaqo waaye, istakfiraali ahaada, laakiin wallaahi shaqada adduunka ugu xunna boosnara xataa kuu qoda xataa uma qalmo kan. Kan waa nin xataa aan lagu aamini karin jabarooti. Anagana aan ka dhignay prime minister. Qalkata Farmaajadaas kale waa kugu eedeynaa wallaahi. Wax kale maxaa u fiiri weysa bar yaa Kenya kuu keenay? Adma keenina Kenya kuu keenay Farmaajo. Wallahi ciilkaaga ahay markaas waa xasuuska maanta keenaysa ah. Waa nin siyaasad aanan garanayn, waa nin aan siyaasi ahayn, siyaasadda meel laga marna aanan garanayn, NGO iska ahaa oo tubo iska dhuuqayo, tuug iska ahaa. Markaasoo soo baxa oo kula Xasan wax badanaa keena. Beentaa maaha, Xasan asaa keena soo dhis, beentis maaha, taas waa xaqiiq. Maalintoo taga Imaaraadka ma xasuustiin oo la kulmay Maxamed bin Zaa'id? Maalintaas waaye maalintoo Farmaajo oo la dhahay ninkan tuur, ninkan keen, lacag naho. Maalintii laga damiirkiisa iyo dadkiisa iyo maalintii lagata maalintaas ay ahayd, maalintaas ay ahayd wallahi. Marka waxaan anaga noo keenteen waxaaniyo Farmaajo maalintii laga badinayay doorashada oo guuldaraysanayay, wallahi musuqay ahayd, musuq maasuqay ahayd oo caadi ah oo isha kafarta ah. Waxaana ka dambeeyey odagaan tuuga ah. Tuug alla muxuu tuug yahay kan. Waxaana marka anaga naloo keenay. Subxaanaka rabbi inna kuntu min alظaalimiin. Ilaaho, ilaahu rabbi waxaa nagu soo celini, ilaah nagu soo celini. Markaasuu kuleeyahay aan waa la dil lahaa, aan waa la dil rabaa, aan intay ka dhacday fulay xaar weyn. Waxaa la yidhi nin fulay ah hub badnaa meed horta shit.
Hadda kadib leeya dhicin aan kuwaana qaadano, experience aan ka qaadno. Qofkaan uu keenaysa naga soo hubiya, backgroundkiisa soo fiiriya, muxuu yahay caqligiis fiiriya, xataa hala saarano miisaan IQ-giisa hala fiiriya, brother. Hanoo keenina oday walba oo kharaf ahaa oo tuug ahaa, hanoo keenina, please. Ninkaan nin barajo jecel, qof u arkaa wax sameeyo buu ku daba sameeyaa. Hasaleeto khayraa soo baxay, wuxuu qabtay shir isna wuxuu dhahay, oh, aan waa sameeyaa. Hadda kahor maxaa jiro, Sheekh Shariifa wax sameeyey waa kadib. Saas waa eebo, waa howshiis, because asi ma laha hal abuur, ma laha qof mataqaa mufakir ma aha. Qof marka hore ku wax sameeyo oh, okay, that's good, aan waa sameynaa. Saas waa bareejo isku daysi.
Ganacsatoy ogaada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, haddana musharax ah, hadduu soo laabto dhulka aad gadateen waa inka celinaa. Ogaada, intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Madaxweyne, fariinta aan kaa qaaday xalay 6 saac iyo bar waa sheegay. Wakaas hadalku. Xalay anoo jiifaa waxaa soo wacay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariinow iisoo dhiibay, Soomaaliyey, fariinow iisoo dhiibay, waa igu shardiyey. Wuxuu yidhi fariintaas hayga qaban haddaada Soomaali gaarsiinayn. Waa madaxweynihii hore, xabiibu malaayiin waaye, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii wadaniga ahay oo aan dhulka gadan waaye. Fariinow iisoo dhiibay xalay. Ninaan saaxiib nool magaciisa aana sheegaynaa nambarkayga siiyey. Wuxuu yidhi ninkaasu cidna runta ugama gambado cidna, ee usheeg, isagaa dadka u sheegaa, saas ku yidhi. Fariintaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu yidhi laba qolo fariin gaarsiiya ugu yidhi, laba qolo fariin gaarsiiya. Wuxuu ugu yidhi haddaan soo laabto madaxweyne dalka ka noqdo oo la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guulaystay la yidhaahdo, waxyaabaha aan samayn rabo, waxyaabaha ugu horreeyaan kuu sheegaha laba qolo gaarsiiya ugu yidhi. Dadka dhulka laga barakicinaa oo iska calaacalaa oo guryahooda cagafta la dardarsiiyey oo wareeray gaarsiiyo ugu yidhi, ha dul qaataan oo yidhi, meesha ay tagaan oo Ilaahay ku nabad yeelay xeryaha qaxootiga ha igu sugaan oo yidhi, anaa u maqana. Qolada kaleo warka gaarsiiya yidhi waxay tahay dadka ganacsatada ah oo dhulka dowladda lacagta siisanaha uu yidhi gaarsii warkaas. Ganacsatoy dhegaysta, ganacsato dhan maaha, waa ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagtooda dadka Soomaaliya dhulalka ka dhexeeya siisane oo weliba baqaska ah oo $80,000 ku qaadanaya dhulalka ku yaalla isgoyska Siinaayo u dambeeya shala la burburshay, booska 80-ka ku qaadanaya 2da milyan 3da milyan jooga gaarsiiyu yidhi warkaas. Wuxuu yidhi haddaan soo laabto cagafaan gelinaa yidhi dhul kasta ee dowladdu laheed ee aan laga dhisin, dhulkii wasaaradu laheed ee wasaaraddii dhisata wuxuu yidhi waa ka leexanaa. Dhulkii warshad Soomaaliya ay laheed warshaddii loo dhisana wuxuu yidhi waa ka leexana. Laakiin dhul dad laga gaday ama loo canshuuray ee lacag laga qaaday yay ku xisaabtamin ugu yidhi madaxweyne Farmaajo igu yidhi aniga arrintaas. Wuxuu yidhi cagafaan dabada ka gelinaa, waa baabi'inaa, dhul bannaanaan ka dhiga aasaan. Waxaan ku idhi madaxweyne, haddii kii hore cagaf dabada ka geliyey, adiga Farmaajaha aad cagaf dabada ka gelido, maxaad ku kala bedelantihiin? Waa ii sheegay waxay ku kala bedelan yihiin. Marka wuxuu yidhi kii hore lacago inta siistow qaato ilmihiisa iyo gabdhihiisa iyo islaamihiisa siista, hal shilin ma rabo yidhi aniga. Dadkii horay u deganaay oo Soomaalida ahaay oo 35-ta sano deganaay ayagiyaan kusoo celaaha ugu yidhi aniga. Kuwii laga barakiciyey aan kusoo celinaaha yidhi. Suuq hadday tahay wuxuu yidhi suuqa inta dhiso, suuqa Siinaayoo kale inta dhiso oo suuq ka dhigo aan leeyahay yidhi, aawo 100kii qoys ama 500 oo qoys oo deganeed haa ku ganacsada waa kane asaan qof walba mitirkeedii aan u cabiraaho yidhi. Qofka mitirkeedu badan yahana qof aan la siinaayo bis. Dhulkii wasaaradu laheed wasaaraddeeda ha dhisato, dhulkii wax kale lahaayo xero ciidana xeradeeda ciidana, dhul kasta wixii lahaa haddii laga dhigo anuguna daba socdo. Laakiin dhul la gaday oo aan yeelaa ma jiro yidhi Farmaajo. Ogaada marka ganacsato, warkaas ganacsataa loo hayaa. Ganacsatoy ogaada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka haddana musharax ah, hadduu soo laabto dhulka aad gadateen waa inka celinaa. Ogaada, intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Madaxweyne, fariinta aan kaa qaaday xalay 6 saac iyo bar waa sheegay.
Wakaas hadalku.
Ninkaas Farmaajo 100% ka roon, Farmaajaa ka wadanisan. Waddankeena in nalagu maamulo, waddankeena Etoobiyaan nagu maamulaa, waxaas wax kale nooma keenin. Xasan Sheikhaa noo keenay, cid kale nooma keenin aan dhihi karaa ani. Waa arrin laga xumaado, wallaahi 100% arrin laga xumaado waa. Waddankeena in nalagu maamulo, waddankeena Etoobiyaan nagu maamulaa, waxaas wax kale nooma keenin. Xasan Sheikhaa noo keenay, cid kale nooma keenin aan dhihi karaa ani. Siday ila tahay Xasan Sheikhaa noo keenay. Xasan Sheikhna nin fiican maa, Xasan Sheikh wadani maaha. Dalka dhan oo gata ninkaas, dalka dhan oo gata ninkaas. Niyow, ninkaas Farmaajo 100% ka roon, Farmaajaa ka wadanisan. Laakiin Xasan Sheekh naftirkiisa libintiisa oo loo qiraa, ma garataadi? Marka ninkaas waxaa dhihi lahaa, niyow, waddanka Itoobiyaanka nooga saaro. Hadduu Itoobiyaanka ka cabsanaa noo sheego, annagaa qoryo qaadanayno, dalkeennan annagaa difaacanayna, ma garatay? Marka ninkaas waxaa dhihi lahay, Itoobiyaanka ama ha la hadlo ama shacabka Soomaaliyeed annagaa tashanayno, annagaa tashanayno. Marka annagaa marka wax kasta samey karno.
Okay, shacabka Beled Xaawo maxaa u diraysaa fariin ahaan?
Shacabka Beledxa waxaa dhahaya, dhammaantiin yaa la seexanin, dhammaantiin qora, nin kasta qoriga guriga u yaallo. Soomaali waa is wada naqaanaa, qora kasta guri ayaa, guri kasta micnaha hubaa yaal. Soomaali saasoo ka yaa Beled Xaawana hubaa saas ka ah. Yaa laga yeelin Itoobiyaanka, la iska buriyo, la iska ceeriyo, yaa laga yeelin. Annagana waa idin garab taagannahay, Soomaali Maxamed oo dhan waa idin garab taagan tahay.
Inay banaanbax sameeyaan ma ku qaldan mise ku saxan?
Ma ku saxan yihiin? Maxaa waaye? 100% way ku saxan yihiin. Banaanbax maxaa waaye? War banaanbax maxaa waaye? Xerada Itoobiyaanka taga, banaanbax iga cuno. Xerada Itoobiyaanka taga, xerada markaad tagtiin ayaga tuuri ku bilaaba. Haddaa hub haysanaa xataa tuuri ku bilaaba. War guba niyow, meelaha joogaana guba, Itoobiyaanka arkin dakra. Qofkii qof kasta wuxuu samayn karaa ha sameeyo. Xasan Sheekh wadani maaha, dalka dhan oo gata ninkaas, dalka dhan oo gata ninkaas. Niyow, ninkaas Farmaajo.
Farmaajo laguma mi madaxweyne maalin weyn markii lagu doorto oo doorku ku hirgaalo, Soomaali kimide yayoo loo maqsuuda noqo. Dadkaaga u dadaal oo dugsiyada horay u ood oo danabyada ciidamada dafacana adkee. Maxamed, waan kula dardaarmanin doorahaw markii lagu doorto oo dib lagu unkamo. Farmaajow, Farmaajow, daryeelo shacabkaagan dibadayaal, dawee cudurada na dilaayo na daashadeen, dalkii iyo diinta curaadkii difaacay noqo. Maxamed, waa lagu dirahaya, dalkii ku noqo, dalkii iyo diinta curaadkii difaacay noqo. Daryeel shacabkaagu adigay ku doonayaan. Dhulkeenna quruxdiisa iyo qaymuhu lahaa, hawada lagu diirsanahayon dabayl lahayn, malabada hadda inoogu deeqo dad wada ogyahay, malaygu dabaalanahayon dad wada helayn, barwaaqadu jiifto bulshadoo dhan daawadan. Ha u dayicinina dhulkeennan dadaan lahayn, ooyayna naga baaran macdaantiisa qaaliga.
Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mucaaradkii maalmahan ku shirayay Hotelka Jaziira. Qaar ka mid ah oo maanta ay warbaahinta waraysatay waxa ay leeyihiin, bal ila daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo marka.
Yacni waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu Badbaado Qaran kusoo biirayo ama kooxdan mucaaradkaa kusoo biirayo, cid ka hortaagan ma lah. Waa nin waxna ogolaada waxna diida. Laakiin haddii uu keligiis yahay, yacni keligiis madaxweynaha Soomaaliya ha noqday leeyihin, macnaha ha loo ololeeyo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, yacni suurtagal ma tahay madaxweyne Farmaajo inuu siyaasiyiintan magaalada Muqdisho ku sugan ee mucaaradka ah ku biiro, islamarkaana Koox la noqdo. Dhinaca kale, marka aynu eegno xilligan xaaladda siyaasadda ee mucaaradka iyo nin kasta danta uu leeyahay, Farmaajo boos ma uga bannaan yahay inuu mucaaradka ku biiro islamarkaana halkaas ka bilaabo ololihiisa? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ay tahay in ay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo Farmaajo u diidaya inuu siyaasiyiinta mucaaradka maanta ku weel noqdo. Waxaa jira dhowr qodob oo Farmaajo xataa u diidaya keliya ma dhahayne, xitaa aan dhihi karno dhowr qodob oo Farmaajo ka xaaraantinimeynaya inuu maanta Badbaado Qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka inta ku biiro ku mowqif noqdo. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Soo dhawaada, akhyaaray. Waxaan sidoo kale isla daawan doonaa Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa la taliyihii arrimaha Carabta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr maalin ka hor xilkii intii iska casilay iska xaadiriyey hotelkii Jaziira, maantana shir jaraa'id qabtay, iyo xildhibaan Caananuug oo ka mid xildhibaanada baarlamaanka. Waxay toos fariin ugu direen Farmaajo, ay leeyihiin: "Farmaajo, kaligaa waxba ma gashide, nagu soo biira." Haddaba maxay ku doonayaan Farmaajo inuu kusoo biiro siyaasiyiinta mucaaradka ah? Jimco wanaagsan, akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka horta inaad like-ta noo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinuna runtii aad ayay muhiim inoogu tahay. Haddaba barnaamijka aynu u gudagalno. Farmaajo xilligan haddii siyaasiyiinta mucaaradka uu ku biiro, maxay usoo kordhinaysaa? Mise yahay maanta nin u baahan inuu siyaasiyiinta mucaaradka la ololeeyo? Horta waxaa jira dhowr qodob oo ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaana kow ka ah, marka loo eego hadda qaabka Badbaado Qarantan ay ku dhisan tahay, Badbaado Qarantan ama mucaaradkan markaynu fiirino sida uu hadda u dhisan yahay, waa mid loogu ololeynayo nin aan Hawiye ahayn inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan hadalkaas weli dadka si fiican uma fahmin. Marka aynu isbarbardhig ku samayno Badbaado Qarantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo Badbaado Qarantan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida maqaarsaarka ah uu u hogaaminayo, balse muuqata in nin kale ay rabaan inay soo saaraan, marka aynu eegno dhammaan waxay muujinaysaa in Farmaajo meeshaan boos uga bannaanayn, maadaama nimankan ay u ololeynayaan qof aan ahayn beesha Hawiye oo ay rabaan inay xukunka soo saaraan una ololeeyaan. Taas marka waxaynu dhihi karnaa Farmaajo siyaasad ahaan suurtagal uma ahan oo ma anfacayso. Midda labaadna waxa waaye siyaasiyiinta ku jira kooxdan hadda.